أنصاره وأزواجه وذريته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciddii taageerayaasha Jaamacadda Camuud iyo dadweynaha kale ee na daawanayaba, halkan horta waxaa maanta noogu yimi guddoomiyihii Camuud Foundation, Maxamed Faarax Cigaal, Maxamuud Faarax Cigaal, iyo Cabdiwahaab Cige oo Camuud Foundation u jooga Somaliland imanka. Waad ogtihiinoo Jaamacadda Camuud markii la aasaasay ilaa magaalada Boorame ma ay jirin waddo, xataa tu baabuur ma jirin. Wareegaasaa laga soo wareegi jiray oo Dhambug baa laga soo wareegi jiray. Jaamacadda ayaa waxoogay deeqa ka heshay SRA da, waa Somaliland Road Authority, waa hay-adda waddada waddooyinka ee Somaliland, $23,000. Jidcaddaan ku samaynay ilaa magaalada waa 2004-tii. 6, 7 sanaan markaa ku soconnay. Hadda toddoba kalaan soconnay. Waxaan war miyaanay ahayn inaynu isbeddel samayno? Fikraddan oo 4 sano la rogrogayey ayaa laysyidhi alla fuliya sanadka. Marka Ilaahay wuxuu wadanaa, Ilaahay wuxuu ku taageeranaa. Iraadadu hadday kaa timad, Ilaahay wuxuu kugu taageeree uu kaa aqbalayna, waxay noqotaa sida laamidu u samaysan bay laami wada noqotaa. Waxaa Ilaahay u bixiyey waalidiinta Jaamacadda Camuud, shaqaalaheega iyo jaamacadda lafteeda, iyo aan aad u adkaynaya Camuud Foundation oo isbitaalka Xayaadna hore inoogu dhistay, imikana ilaa imika wax jaamacadda ka baxsan iyadoo ay ugu badan tahay wax deeq jidkaa ka geysta oo miyaa sheegaataa oo marka hore horta 1 kilomitir iyadu fuli qaaday oo $80,000 soo dirtay. Iyaga dadkii ay ka soo ururiyeenba waa sadaqatun jaariya. Ilaahay xasanaadkooda ha ku daro. Waa qaybta horumaruman iyadiyo jaamacaddii haddaan ka maaraysiin labada iyaduba dee wax kale haddana waanu eegi doonaa wixii aan kari karnay waanu eegi doonaa insha Allah. Laakiin waa hay-adda Camuud Foundation oo aan u aragno qurbajoogga berigii hore ku abtirsan jiray Awdal, laakiin reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba ka tirsan, maanta hay-adda ugu firfircoonay annagu aan la xidhiidhno istaraatiiji ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa iyagana ganacsatada reer Hargeysa, gaar ahaan Telesom uu madax ka yahay guddoomiyaha Cabdikariim Maxamed Iid iyo ku-xigeenkiisa Cabdinaasir Aadan Nuur Meecaad, Maxamed Aw Siciid, Indhadeera Group, iyo insha Allahu Dahabshiil oo isna dhexda ku soo jiro oo yidhi ballanqaad fiican isna sameeyey. Waxaa kaloo diraynaa iyadna mahadnaq in advance reer Maroodi Jeex gobolka oo uu ka tarjumaya meeyarka magaalada Hargeysa oo isna maalinta la shubayo noogu deeqay wixii qalabhee lagu shubayay bahle qolada sheegaysa. Ganacsatada reer Boorame dee waxaan ugu mahadnaqaynaa iyaga laftoodu meelay naga kabeeno marka Hargeysa laga soo roocdo ee jaamacadda loo soo socda jidka intii kale inoo sameeyeen, runtii intii kale inoo sameeyeen. Waa hawshii un baan kala qaybsannay iyagana in yaroo maalin dhowtaan farta ku yar fiiqootii baan soo badayaa. Runtii si fiican bay iyaguna yeeleen. Marka awalan wa akhiran, of course Ilaahay baa mahadle, laakiin intaan sheegaya waa intii Ilaahay u ilhaamiyey wanaagga. Jidkanna waxaan filaynaa intaan ardaydu imanin inuu naga dhammaado biidni illaah. Waxa weeyaan wuxuu samaynayaa basaskii way noo badbaadayaan biidni illaah. Kamaan jabiyo taayira ka bedel wax kale laguma hadhin meesha. Waktiga uu yaraanayaa. Facilitieskan Camuudeed ee quruxda badan leh xaggan iyo xagga shaba ilaa gelinka horumaan isticmaalnaa imika, ilaa habeenkii baanu isticmaali biidni illaah, ilaa habeenkii baanu isticmaali. Markaa kusoo dhawow, Maxamed.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد آخر الأنبياء وأشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta sida professorku sheegay, Ilaahay baa mahadle. Waxaa mahadle dadka Soomaaliyeed iyo dadka Somaliland ee iskugu yimiday inay waddankoogii iyo dadkoogii wax u qabsadaan. Ilaahayna waxaan maanta filanaa inay tahay marti aan ka nahay wax qabadka Soomaaliyeed ama Somaliland heerkaa u geli kaaro. Annagu haddaan nahay Camuud Foundation, waxaan mahad u celinaynaa dadka iyaga muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee nagu soo aaminay. Waxaan u soo qaadnay dadka walaalahayaga ama Somaliland ama Soomaaliya ama qarniga Afriiqa oo dhan. Tanina waxay ka mid tahay aragtidayada ahayd in haddii maanta wax in laga bedelo dadkii la rabo in lagu dhaqaaqo waxbarashada, waxbarashadoona lagu kabo caafimaad iyo horumar. Wadda la'aan horumar lama gaari karayo. Meeshaa doonta wax warshad ka samee, iskuul ka samee ama dhakhtar ka samee, haddii aanay waddo sahal aanay jirin oo la mari karaa, rukunka ma noqonayso isbeddelka.
Qofka bini'aadanka laga bilaabayo ee tacliinta ah ama caafimaadkii la daweynayo. Tani kolkaa waxay tahay rukun ka mida rukunyadii aragtidayadii haddaan Camuud Foundation. Waxaana mahadle inaan helno dad ku tamaniyaya horumarkii waddankooga, oo ay ka mid tahay Jaamacadda Camuud, oo ah horaankii ama aabbihii waxbarashada waddanka Soomaaliya ama Somaliland intii burburkii Soomaaliya ka dhacay. Waxaan u mahad celinayaa oon dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ama dadka Somaliland meel walbay joogaanba ugu yeerayaa inay ka qayb qaataan horumarinta dadkooga walaalahooga, oo ah ku dhisan saddexdaa aan sheego. Waxay tidhaahdaa gaaladu, haddaad dhul iibsanayso, dhulka meeshuu ku yaallo ayaa saddex location, location, location bay idhahdaa. Haddaan inaan wax ka bedelno dadkeennii rabo, waa inaan ku tamaninaa inaan xelka waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada ku tamanino oon wax ka bedelno. Wajazaakum Allah khayr, aad baanad mahad.